Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka alxamiid almajiid. Aada iyo aad ayaan idinkugu mahad celinayaa TV-ga Daljir sida had iyo jeer aada u garab taagantihiin gabdhaha Soomaaliyeed iyo dadaalka a ugu jirtaan horumarinta dalka iyo dadka. Intaa kadib, doorashooyinkii waxaa dhammaaday aqalka sare, waxaana runtii guddigan la yidhaahdo guddiga xaqiijinta qoondada ay xoogga saareen inay wacyigelin iyo tala wadaag ay la yeeshaan dhammaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, guddiyada SEIT iyo FIID iyo guddiga amniga iyo khilaafaadka, oo dhammaantood ku howlan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka. Sidoo kale waxaan kulamo la qaadanay shanta dowlad goboleed iyo magaalada caasimadda Xamar mas-uuliyiinta, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka ururadooda, oo aan ku wacyigelinay inay u diyaargaroobaan doorka haweenka, waayo doorashada waxaa dooranaya erge laga soo doortay qabaa'ilada oo gaaraya kursigiiba 101. 101-kaas 31 ka mid ah waa dumar, 20 ka mid ahna waa dhalinyaro. Marka labada laysku daro 51 waa aqlabiyadda. Marka waxaa aan la yeelanay wacyigelin dheer iyo wadahadal oo runtii aada iyo aad aan ugu faraxnay fikirkooda iyo taladooda iyo sida ay diyaarka ugu yihiin in la xaqiijiyo qoondada haweenka. Liidarada dowlad goboleedyada ama madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyaga laftigooda waxaan la yeelanay shirar, annagoo isu qaybinay shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Shirarkaasna kulligood waxay ahayn kuwa rajo fiican leh oo ay ku dhammaadeen kalsooni iyo wada shaqayn. Waxaana aan isku dhaarsanay in la fuliyo habraaca doorashada lana xaqiijiyo qoondada haweenka. Qoondada haweenka mas-uulka ma aha oo keli ah guddiga qoondada, waxaa ka mas-uul ah ra-iisul wasaaraha, waxaa ka mas-uul ah guddiyada FIID iyo SEIT, waxaa ka mas-uul ah liidarada ama hogaamiyeyaasha madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, waxaa ka mas-uul ah dhammaan mas-uuliyiinta dalka oo u wada jira, sababtoo ah heshiiska iyo habraaca labadaba way ku qoran tahay. Haddii aan sidaa loogu dhaqminna ma dhaqangelayso doorashadu, waxay noqonaysaa mid qabyo ah ama ka weecatay dariiqii loogu talagalay. Waxaan soo faar ku guuleysanay 26% aqalka sare kuraastooda inay gabdhuhu helaan. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, guddiga Somaliland iyo guddiga Banaadir, sida xilkasnimadu ku dheehan tahay oo ay isaga xil saareen in lasoo saaro aqalka sare xubnihiisa, gaar ahaan haweenka. Waxaan ognahay in doorashooyinka aqalka sare ay ka dhaceen dhammaan baarlamaanada dowlad goboleedyada. Somaliland iyo Puntland marka laga reebo, oo laga rabo inay soo saaraan 11 senatar, oo laga rabay saddex ka mida inay gabdho noqdaan, oo iyaguna ku guuleystay inay gabdhihii soo saaraan. Waxa ay ka kooban yihiin senatarada aqalada ee dowlad goboleedyada maaragtay Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Saddexdoodu waxay lahaayeen min sideed kursi oo senatare ah, waxayna ahayday qoondo ahaan inay soo saaraan min laba haween ah, wayna soo saareen oo iyadana waa lagu guuleystay, inkastoo aan la gaarin 30% oo aan weli maaragtay rajadii iyo hamigii aan qabnay aan ka hoos dhacnay, haddana waa horumar iyo wax la taaban karo, waayo gadaal maaragtay lama aadin, horaa loo socday. 26-da la helayna waxay ku timiday always waxaa maaragtay badan kuraasta ragga ee dhinaca aqalka sare iyo dhinaca maaragtay golaha shacabka. Intii marka minimumka ahayd oo lagama maarmaanka ahayd waa ku tutuunsadeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedyadu, waana soo saareen. Hadda waxay maraysaa 26% in aan helnay aqalka sare oo senatarada. Waxaa dhiman 275 kursi oo ah golaha shacabka. 275-taas kursi waxaan ka sugaynaa 97 kursi oo haweena ilaa 100 inay ka soo baxdo. Sidee bay ku soo baxaysaa marka? Waxay leedahay qaanuun heshiis lagu gaaray oo lagu habraacay doorashooyinka, laguna xaqiijiyay qoondada haweenka. Waxay leedahay wax la yidhaahdo Qariiradda qabaa'ilada Soomaaliyeed oo leh saddexda kursi. Marka saddexdaas kursi waxaa waajib ay ka dhigaysaa in mid ka mid ah uu noqdo dumar. Waxaa kaloo jira qaab loogu talagalay dhaqangelinta qoondada oo ah kuraasta gabdhuhu ay leeyihiin inaan rag kula tartami karin. Marka waxaa halkaa sayf ku noqonaya ama ku badbaadaya hadday gabaru soo baxdo, hadday tartamaan labadii gabdhood, hadday gabaru soo baxdo isla meeshii ayay taagan tahay oo qoondadii waa la helay. Waayo annaga gabar noo astaysan oo gaara ma jirto. Gabdhaha Soomaalida waa isku mid, aqoon iyo garasho iyo wanaagba waa leeyihiin, balse nambarku maadaama uu yar yahay oo ayagu ay ka tira badan yihiin bulshada oo dhan, waxay ku samayn doonaan gabdhuhu way ku tartami doonaan iyadoo laga ilaaliyey in qoondada ay rag soo dhex galaan, sidii waa hore dhici jirtay in kuraasta gabdhaha la boobo, in maxaan ku dhaha kursi loogu talagal gabar aad ku aragta maalin dambe nin fadhiya. Haddaad weydiiso oo tiraahdo kursigan adiga ma aadan lahayn, seebaad kusoo gashay? Wadankan boobka iyo dhaca waa wax iska caadi ah. Qofku wuxuu ka fikiraa oo keliya hel, laakiin qaabka uu ku helaayo iyo sida maaragta karaamada iyo sharaftiisa uu u ilaashanayo wax u yaalla ma aha. Kursigaasuu hiigsanayaa, kursiguu hiigsadayna suu ku keenaba wuu keensaday. Markaa gabar buu ku fadhiyaa kursigeedii. Hadhowna ma jirin wax lagu talagalay in haddii saasoo kale ay dhacdo lagu difaaco xaquuqda gabdhaha, laakiin hadda way ka duwantahay.
Doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay iyo doorashadan markii isbarbardhig lagu sameeyo, qoondadii loogu talagalay haweenka, inkastoo 30% aysan helin, laakiin inta kuraas ay ku heleen aqalka sare waa mid ka fiican masdhihi karaa doorashooyinka.
Waa run, way ka fiican tahay, waayo mar haddaadan hoos u noqonin oo meesha aad taagneeday aadan hoos ka sii marin, guul baa taagantahay. Waa ka kormarnay 13aan ka kormarnay, 14aan gaarnay. Tiro badan ma aha. Doorashadaasoo dhan waxaa laga faa'iiday hal gabar. Haddana hal gabar micno weyne ku fadhidaa marka la fiiriyo qoondada haweenka. Haddii shalay aan lahayn 24%, maanta 26% aan leenahay. Birrina waxaan yeelan doonaa 30% ugu yaraan. Maalinta doorashada kale ku xigtana waxaan heli doonaa kasii badan. Marka wax kasta oo bilowda waxay leeyihiin khayr iyo barako.
13 xubnood ayaad ka kooban tihiin oo ra-iisul wasaaraha magacaabay oo inay u ololeeyaan xaqiijinta qoondada haweenka. Goobaha doorashooyinka oo ay maamul goboleedyadii sidoo kale gobolka Banaadir ay ka dhaceen, idinka ma booqateen, ma tagteen? Maxay idin sheegeen guddiga doorashooyinka ee doorashadooda?
Run ahaantii waa isku xirannahay guddiga FIID iyo SIID, waa wada shaqaynaa, waxaan fulinaa habraac. Annaga waa waxa nalaga rabo waa wacyigelin iyo advocacy waxa la yidhaahdo, inaan u doodno, awareness samayno, ee dadka aan baraarujinno, gabdhaha aan baraarujinno, aan u sheegno in gabdhuhu ay dalka iyo dadka xaq u leeyihiin, waajibna ay tahay waxa lagu heshiiyey in la fuliyo. Hase yeeshee dhaqangelinta waxaa laga rabaa madaxda dowlad goboleedyada, waxaa kaloo laga rabaa guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo guddiga doorashooyinka heer qaran. Qaabka ay u dhaqangelinayaanna waa sidee? Waxay u dhaqangelinayaan qabiilka saddexda leh marka uu soo gudbiyo musharaxiintiisa, saddex nin ma keeni karo, waa inay mid haweeney noqotaa. Hadduu yeeli waayo ma laga qabanayo musharaxnimada. Waxaa laga yaabaa qabiilkaas inuu ka haro doorashada oo uuna ka qaybgelin. Maybe gadaal daba markay iska soo canaansadaan oy dhahaan saanu nama qabato, waan islu goynay, gabdhaha inay iska hormarinay ahayd inay la yimaadiin gabadhii inay keenaan. Laakiin annaga wax nooga jiraa ma jiraan. Qabiilka saddexda leh hadduu gabar keeni waayo, waxaa lagu heshiiyey inaan musharaxiintoodu aysan ka qaybgelin doorashada.
Ilaa hadda cabasho idiin soo gudbiyey miyaa jira oo kuraas ay haweenka ay iska lahaayeen oo ragga ay boobeen?
Shaki baa jira weli, maaragtay markay wax bilowdaan weli waxaa la sugayaa dhammaystirka. Shakiyaa jira. Hadda Somaliland doorashadii ugu horreysay bilaabatay, laba kursi ayaa golaha shacabka la doortay. Labadaa kursi oo la doortay bilow barakay ahaayeen, doorashada inay bilaabatay ahayd, in lagu dhiiraday ahayd. Alxamdulilah, waa lagu dhiiraday waana la sameeyey. Laakiin labadaa kursi shakiyayna geliyeeno, waxaa haray laba kale. Marka labada kale hadday dumar noqdaan, markaa waa caafimaad qabnaa oo waxaan arkaynaa uun in la kala hormaray aan xaquuqdii laga tegin. Laakiin haddii haddana rag la keeno, taasi waxay keenaysaa dhac ay keenaysaa.
Doorashada golaha shacabka ee hadda bilaabatay oo la filayo in lasii gudagalo, haddii ragga ay ku bataan oo haweenkii ay ku yaraadaan, marka
Waxaa noo furan annaga looyaraan hadda leenahay. Waxaan leenahay habraac iyo heshiis dabaqabsi u noqon kara dacwada aan gudbinayno, waayo Haddii wax lagu heshiiyo, hadday ceeb keenaan, caasima keenaan, wixii lagu heshiiyey waa in laga soo baxo. Dowlad goboleedka madaxdooda, guddiyada siid iyo fiid, dadka u xil saaran arrimahaas kulli waa inay iska xil saaraan. Marka ma sugayno sanadkan in haweenka la dhaco, mana sugayno inay kuraas 30% ay soo bixi weydo. Waxaan sugaynaa in qaabkii lagu talagalay in looga shaqeeyo doorashooyinka laguna xaqiijiyo qoondada haweenka sida ay tahay loo fuliyo. Haddii marka sida ay tahay loo fuliyo, waxaa soo baxaya in gabdhuhu ay helaan kuraastii loogu talagalay. In gabdhuhu kuraastooda ay kusoo baxaanna waa faa'iido, waayo adduunka haddii dumarka laga maarmo, ee Nebi Aadan feertiisa Xaawo lagama abuureen. Sababta looga abuuray muhiimadda ay u leeyihiin nolosha bini aadamka iyo nolosha adduunka. Waxaa loo baahan yahay sideedana haddii maskaxdu ay laba tahay, waa ka fiican tahay maskaxda hasha ah. Halka maskax ee raggu ay wax ku maamulaan, dalkaana ay ku haystaan, kuna baabi'iyeen dalka iyo dadka, ku dhumiyeen mas-uuliyaddii ummadda Soomaaliyeed, ku tunteen xaquuqul insaankii ama wixii xaquuqda loogu lahaa, oo aad arkayso caruur badan oo aan waxbarasho haysan, korriisho haysan, guri fiicanoo seexdaan haysan, cunto cunin, hooyo un keligeed ay kadeedantahay, oo keligeed ay kala hayso, oo keligeed ay soo shaqaynayso, oo keligeed ay karinayso, oo keligeed ay keenayso, cid kale oo arrintaas ka mas-uulana aysan jirin. Adduunyada ma aha sidaas. Dowladnimadu waa wax la wada leeyahay. Waxa ugu horeeya oo wax looga qabanayana waa danyarta iyo dadka caruuraha ah oo mayeeraanka ah oo aan heli karin awood ay noloshooda ku maareeyaan. Marka dowladnimadii mas-uuliyaddeedii waxay u hanan la'dahay waa rag meel walba isku gadaama. Haddii haweenku ku jiri lahaayeen, mas-uuliyaddaas waa la qaadan lahaa, dalka waxaa loo samayn lahaa waxqabad fiican, waa la jihayn lahaa caruurta, hooyooyinka shaqaa loo abuuri lahaa, waa laga fikri lahaa hooyo bannaanka joogta ee la kufsanaayo, ee la dhacaayo, ee lagu tumanayo, ee ilmaheediina cid daryeelaysa aan la arag. Gabar ma ogolaateen in arrintaas ay maaragtay goobjoog ka noqoto ama dhegaheeda ay kusoo dhacdo. Marka waayo dareenka gabadha ku jira iyo dareenka ninka ragga ku jira way kala duwan yihiin. Soomaaliyana wayba kasii darantahay, waa dal ka soo daalay dagaallo sokeeye, colaado, ciil, calool xumo, burbur. Qaarkood waxaaba laga yaabaa dharkay haystaan ma ogiye in maskaxiyan aysan caafimaad qabin, waayo culays iyo dhibaato badan ayaa kusoo dhacay. Marka cilmiga la baranayo ee dhaawaca bini aadanka ka gaara dhinaca maskaxda ama waxaa la yidhaahdo trauma healingka ama tiiraan bixinta marka laga hadlayo, waxaa aada xoogga loo saaraa in qofka la daweeyo oo la siiyo cilmi uu kaga gudbo caqabadda uu ku nool yahay oo u keeni karta inuu dibidhac ku noolaado, inuu ciil ku noolaado, inuuna cidna aaminin, inuuna waxba soo saarin, inuu meel iska fadhiyo, inuu hal meel wax ka arko. Marka maskaxda gabadha ku jirtaa waa maskax caafimaad qabta. Dhibaatada iyo daalka iyo shaqada iyo soo jeedka iyo baahida waa waxay kusoo tababar qaadatay, iyadoo uma arkayso wax maaragta ka duwaaya hooyanimadii iyo wanaaggii iyo naxariistii. Marka gabdhuhu inay talada dalka wax ku yeeshaan waxay lagama maarmaan u tahay xaaladda aan ku jirno iyo fil mustaqbal. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay dhibaatada ka baxdo. Ma aha inaan noqono dad victim ah oo had iyo jeer calaacala, oo had iyo jeer baryootama, oo had iyo jeer adduunka ka hara, oo wax weydiiya dunidu inay wax siiso, annaga oo dunida ay ku nooshahay khayraadka annagoo aan leenahay.
Inta badan maxaa ugu hadashin 30% kusoo celisaan haweenka sida ay ku helaan in ragga qoondo fiican ay ku helaan dowladaha ama la dhisaya waddanka? Maxaa idinka inta badan arrimahaas diiradda u saartaa?
Waxaa diiradda loo saarayaa waddankan ayaan rabnaa inuu ka baxo dhibaatada. Waxaan rabnaa in la simo marka laga shaqeynayo xalinta khilaafaadka iyo xalinta dhibaatooyinka. Marka laga hadlayo, waxaan rabnaa labada maskaxood, tan dumarka iyo tan raggu, inay wada shaqeeyaan, waayo Ilaahay baa ugu talagalay inay iskaabaan. Haddii wadankan haweenku ay u badan lahaayeen maamulka iyo talada dalka, dhibaato badanoo maanta taagan oo raggu ay ku xaliyaan, maxaan ku rahdaa, awood iyo bunduq iyo dhiig, dumarku waxay ku xalin lahaayeen nabad, maaragtay, isfaham, wada hadal iyo mas-uuliyad wadareed ayay ku xalin lahaayeen. Waayo labada qaab oo dadku u kala fikiro, hooyadu u fikirto, haweeneyda u fikirto, iyo qaabka odagu u fikiro, wiilku u fikiro, farqi weyna u dhexeeya. Waxaa Soomaalida ku mahmaada "Rag ciil cadaab ka duuray". Adduunka wax cadaab u adkaysan karaa ma jiraan.
Cadaab intee ayaad ku leedihin marka horumarka dalka?
Wax weynaan ku leenahay, waa meesha salka ah oo lagu fadhiyo waa haweenka kaalintooda. Waayo markaad eegto guriga yaa ka mas-uula hadda, yaa masruufa, Yaa caruurta koriya, yaa u baaba'a, yaa u balanbala, yaa meel walba ku dhaca, yaan seexan? Waa hooyada. Laakiin looma xisaabiyo wax soo saarkaa faraha badan.
Xitaa waa jeclaan lahayd umaleynaya xitaa madaxweyne noqotaa idinka.
Madaxweyne waaba istaahilnaa. Wadankan hadday hooyo madaxweyne ka noqon lahayd, gabar Soomaali madaxweyne ka noqon lahayd, waxaan gaari lahayn hantideenna dayacanna inaan ilaashano, adduunkana aan is afgarad iyo karaamo iyo sharaf aan wax ku wada qaybsano.
Laakiin diinta mid ogolaanaysa?
Diintu waa noo ogoshaa. Diintu ma diideyso inay dumarku shaqeeyaan. Waxa lagu dhaqmaayo maba aha kitaabka Ilaahay, waxa lagu dhaqmaya waa heshiis bulshadeed, dastuur baa lagu dhaqmaayo.
Maxaa loogu dhaqmaya kitaabka Ilaahay? Ilaahay
Kitaabka Ilaahay waxa loogu dhaqmi waayey dee iyaga hala weydiiyo dadka maaragtay keenay, hala weydiiyo.
Mise dastuurka oo soo qorayaa ku dhaqmaysaa saas?
Annagu diyaar maya, annagu diyaara u nahay. Annagu haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, diintaba waxaan u nahay maaragtay ehel baa u nahay, waayo diin la'aan ma nihin. Ummad islaan ahaan nahay, ummad Ilaahay ka baqdaan nahay. Inta badan wanaageennu iyo badbaadinta aan badbaadinayno dadka iyo tabarucaadda aan ku shaqaynayno waxay ka imaanaysaa islaamnimada. Dadka kale oo maaragtay aan diinta islaamka aaminsanayn intaasoo isxaan ah isumaba sameeyaan.
Siyaasadda maad ka fariisataa idinka, maadaama xitaa diinta idin ogolay xitaa inaa
Siyaasaddu waaba waxay u tahay jaangoynta maaragtay habsami u socodka dowladnimada. Siyaasaddaa lagu jaangooyaa. Noloshu waa siyaasad, dhaqdhaqaaqu waa siyaasad, tacbashadu waa siyaasad, difaacu waa siyaasad. Nolosha maareynteedu kama marnaan karto siyaasaddu, waayo siyaasaddu waa xirfad lagu jaangoynayo waxa aad rabto inaad qabato. Waa artist. Waad arkaysaa qofaa wuxuu sawirayaa sawir aada u qurux badan, qofaa wuxuu sawiraya sawir aan maarata aada meel ka soo qaadan lahayn. Sida loogu kala xirfad badan yahay shaqooyinka kale ayaa siyaasaddana loogu kala dheereeyaa. Laakiin waa cilmi loo barto in lagu maareeyo bini aadanka, in lagu maareeyo maamulka. Qofka siyaasadda ku shaqaynayana waa inuu siyaasadda ka qaataa meesha ay ka wanaagsan tahay. Meelo xunna way leedahay, meelo fiicanna way leedahay. Hadda qolooyinkan adduunka jooga ee aan diinta islaamka haysan ee siyaasadda wax ku maamusha wax ka xayiran ma laha, waayo waxa ay raadinayaan oo siyaasadooda ku qotonto waa waxaan Alla ka cabsi ahayn. Annaga laakiin waxaana dad islaana, baahiba waxaan ugu shaqaynayno, waxa aan u xishoonayno, waxa aan gabdhuhu ay u diidayaan inay dalka dhacaan, inay tuuga noqdaan, inay maaragtay wax dumiyaan, inay dhiig daadiyaan, waxaasoo dhan waxay uga baqayaan Ilaahay dartiis.
Haweenka inta badan xilalka markii la dhiga xitaa dhexdooda wax iskuma ogolo.
Waxaas waa slogan ay raggu sameeyeen si ay u maaragtay geliyaan khalkhal inay gabdhuhu wada shaqeeyaan. Gabdhaha maxaa diidaya inay wax isu ogolaadaan? Gabdhuhu intay wax isu ogol yihiin bay waxna u ogol yihiin ummadda inteeda kale. Laakiin waa wax la rabo in lagu jebiyo doorka gabadha oo shaki lagu geliyo. Walow gabdhuhu iyagaan israbin. Kulli kelmadaas haddaad Soomaaliya joogto, qof walba wuxuu ku leeyahay gabdhuhu isma rabaan. Gabdhuhu waa israbaan, meel ay gabdho isku diideen ma jirto. Laakiin waa la tartamaa, tartanku waa furan yahay. Midda kale, mansabka iyo maaragta darajada hadiyad ma aha. Walaashaa ku siin mayso, walaalkaa ku siin maayo. Waa wax ku imaanaya adiga dadaalkaaga iyo rabitaankaaga iyo sida aad u gaddo oo adigu aad uga gaddo bulshada aad u tahay mas'uulka aad u tahay. Waxaan rajaynayaa marka Soomaaliya inay fahamto doorka gabadha. Runtii wayna fahamsan yihiin. Qof inkiraysa inay gabdhuhu wanaagsan yihiin oo ragga 100% dhinaca naxariista, dhinaca deeqsinimada, dhinaca reerka badbaadintiisa iyo wax uqabadka dalka iyo dadka inay gabdhuhu ka horeeyaan cid diidaysaa ma laha. Laakiin bele waxay ka dhacday kursigaa la wada rabaa. Kursiga marka waa in sabab loo yeelo oo la yidhaahdo gabadhan maxaan ku rahda, annaga qabiil hebel haddaan nahay, gabar baa noo talinaysa, waayo sid bay nagu tahay. Gabadha xagee la'dahay? Gabadha wiilkay gabadha caqliga iyo waa u siman yihiin, aqoonta garashada waa u siman yihiin. Qaarkood waxaaba laga yaabaa inay gabdhuhu ka caqli badan yihiin, waayo sida nimanku ugu badan yihiin maamulka iyo talada dalka, hadday gabdhuhu ugu badnaan lahaayeen meesha maanta Soomaaliya taalla ma aysan aali lahayn. Waxaan garanaynaa marka inaan annaga haddaan Soomaali nahay aan ka gudubno gabar iyo wiil. Gabar iyo wiil way isu baahan yihiin, waana loo baahan yahay. Wadankuna ma ahaan karo gabar iyo wiil la'aan, waayo waa gablan hadduu dalku noqdo dad maxaan ku rahaa dal aan dad haysan. Marka wiilkana waa loo baahan yahay, gabadhana waa loo baahan yahay. Waxaa mucjiso ah in wiilka laga dhaadhiciyo oo awoowayaashiis u sheegaan gabadha adaa ka caqli badan, gabadha adaa ka fiican, gabadha lafteedaad mas'uul ka tahay, soo waxyaalo fara badan oo reasonisa. Ama gabadha la yidhaahdo nin aan ahayn reerkooda ayay guursatay, marka reerka mas'uul kama noqon karto. Wax isku xiran ma aha. Meesha dagaal la geli maayo, geel la kala dhici maayo, dhul la kala qaadan maayo, biyo laguma dagaalayo. Waxaasoo dhan gabadhu xal bay ay u keenaysaa, waayo waxay og tahay waxa lagu dagaalayo oo dhan isla cayb ma aha.
Waa resourciga oo yar, dhaqaalahoo yar. Qof walba hadduu heli lahaa adeeg ku filan iyo cadaalad, qofna qof ma maageen. Laakiin maxaa keenaya? Baahidii baa badan, xatooyadii baa badan. Qofka xil loo dhiibo waxaa laga yaabaa inuusan u haynba xilka inuu ummadda wax ugu qabto, inuu isagu isku ilaaliyo, xoolihiisa inuu ku ilaashado, inuu sharaf u qaato, inuu maaragtay isaga keligii u noolaado. Taasina waxa waaye wax oo ka fog cadaaladda iyo sharciga. Annagu marka waa inaan maaragtay iscanaanano, waa inaan isu sheegno runta. Dhulkan waxaan kula noolaan karnaa annagoo is adeecna, u wada daacad noqonna, u wada adeegna, ka shaqayna horumarkiisa, kana ilaalina cadowgiisa iyo kuwa raba inay dumiyaan. Ogow, mid u dhashay ayaa loo adeegsan karaa dalka inuu dumiyo, mid u dhashay ayaa loo adeegsan karaa amniga inuu maaragtay ku ciyaaro. Wax badan waay wax adduunku maanta waa isku xiranya, dunidoo dhan maanta waa isku xiranta, waa globalization. Dunidu waa xero edeg, waxa ka socda geeska adduunka halkaana way ka socdaan. Marka waxaa loo baahay in looga faa'iidaysto dhinaca aqoonta iyo technology-ga. Waxa gaar loo leeyahay oo dowladuhu kale leeyihiinna qolo waliba ay iyadu waxeeda ku ilaashato si sharci ah, ummadduna ay dareento waxaan inay iyadu leedahay ee aan loo shaqaynaynin nin meel fadhiya ama nin mas-uula, ee qofka ay tahay mas-uul Ilaahayna ka dhigay markii Soomaali laga dhigay, lagana rabo inay wax u qabato inta kale nafteeda inta maaragtay intay ka fikirayso. Marka waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay u dhaqaaqdo dhinaca wanaagga, isfahamka, horumarka, jacaylka iyo wada shaqaynta iyo midnimadu waxay keenaysaa quwadda. Haddaad quwad yeelatana waxaa kaa cararaya cayayaanka iyo cadowga. Waxaana loo baahan yahay inaan noqonno ummad meel ka soo wada jeeda oo calankeeda iyo dowladnimadeeda iyo sharcigeeda difaacata ee dalkeedana ilaashata.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.